War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa channelkeennii TSS. Barnaamijkeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay waa socdaalkan Cabdiraxmaan Ciro. Kelmad yaraan ka odhan doono maaragtay sidii uu ugu jawaabay Barkhad Shaac Batuun, wasiirka warfaafinta Somaliland, Xasan Sheekh Maxamuud hadal uu yiri. Anuu aan jeclayn si kale loo dhigo. Qofba ra'yi buu leeyahy, laakiin dowladduna iyadaa waxeeda sideeda u xoraya siyaasadeeda, laakiin waa ra'yigaan aaminsanahay baan anigu sheegaya uun, amaan laygu raac amaan laygu diidaya. Iyo xoogay ma garanaysaa qaar wadaada iyo qaaran ahayn oo diinku gabanayo xaasnimo ka tahay, aan doonaya inaan iyagana halkaa bal su'aale ka weydiiyo ama tusaale wax ka yara siiyo. Horta haddaan ku horeeyo, Somaliland maanta waxa u baxaysaa hees waxaan u malanaya Cabdilaahi Qarshaa qaaday mise wuu sameeyey, Allah u naxariistee. Waxay odhanaysaa heestu: waa ayaanba ayaan, nin aroosanaya, nin aasgelaya, nina aarsanaya. Waa nin aroosanaya oo farxad u socoto oo farxad dee ku jira, iyo qof dhimanaya oo wakhtigiisi dhammaaday oo dee waa khalaas ah, iyo qof godob laga galo aarsanayo. Marka aarsiga halkaa inaga dhig, laakiin labadan kale maaragtay, nina nin aroosanaya, nina godgelaya, ayaan la soo hadhaya. Horta Somaliland heestaasaa u baxaysa. Sababtaan saa u leeyahay waxay tahay, bal hadda waxbaan idin tusayaa, eeg, ila eega. Waa ciidamo Afrikaana, waxa weeyaan waa airportka, maxaa la yidhaha, Aadan Cadde Cismaan. Waa gaacanankii Gaana. Waxaa la leeyahay Soomaaliya waa dowlad jirta oo la aqoonsan yahay oo maaragtay wakaa la aqoonsan yahay. Maanta waxaa ka soo degay ciidamo Afrikaana oo u imanaya nabad ilaalinta Soomaaliya, halka Somalilandna maanta oo halkaan idka leeyahay, midna waa aasgelaya, midna waa aroosanaya, farxad weeyaan. Somalilandna maanta midna ammaankiisii ayaa la ilaalinaya oo la dul keenay ciidamo kale oo extra ah. Bal dhibaatada haysata reer Soomaaliya oo dadka walaalaha nahay oo u ducaynaynaa, innaga anigu odhannahay cadow ilaa kuwa walaaladeena, dhibaatada haysata yaa eeg. Ciidamo hor leh, waa dowlad bay kuleyn baan nahay jirtay oo la aqoonsan yahay. Hadda eega, hadda Cabdiraxmaan Cirana maanta ila daawada. Waar balsi waxaan ka dhex hadlayaa waa maxay? Suga hadda, eega hadda, waa Cabdiraxmaan Ciro, F-35 helicopter, kaarbad cas. Ma aragtaan? Marka miyaanan ahayn waa ayaanba ayaan oo u ducaynaa reer Soomaaliya. Ciidamaha loo keenay, innagiina waa kaa madaxweyneheenni caalamkii buu la shirayaa. Nimankan Yuhuudda ee kibray ee yidhaahda "We are a chosen people", Ilaahay baan annagana doortay oo caynkano yaa kibir. Haddii maantaba heestii baambayda Somaliland laga tumay Talaabiib oo nimankii kibirka ahaa ee adduunyada fidhabta laga joogay ee isku dirayey ay tumayn, wallahi waa taariikh. Haddii calankii tawxiidka lahaa maanta Talaabiib la suday, wallahi waa taariikh. Bal haddaan tusee, sug.
Garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye.
Sugan baambayda inoo geeye.
Gaarugu hayaa abal guunahban guunahban abal.
Taa dhegaysta. Waa taariikh ay Soomaali oo dhan ku faani doonto. Ma aha Soomaaliya qura, waa taariikh ay Soomaali oo dhan ku faani doonto. Maalin hore waxaan idiin sheegay Sacuudiga iyo Carabtu inay yidhaahdaan nimankan Westernka ama Maraykanka ama Yurubiyanka, annaga Soomaali iyo Carabta kale iyo Muslimiinta gacanta ku hayna. Carabtani ma aha islaan difaac.
Ma aha Soomaali difaac, ma aha wax kale difaac. Waxa weeyaan waa sidee nin Afrikaano aniga i hoos joogi jiray oo aan masaasada jaqsiiya iga dulbooday uu caalamkii ula dhilgaraynaya. Waa taariikh Soomaali oo dhan u soo hoyatay. Taa meel ku qorta. Maalinaan maanta ahayn baad ogaan doontaan, 10 sano, 20 sano waxaad arki doontaan Soomaalida oo ku faanaysa, "War annaga Carabna ma hoos joogno, kumana baalkina naga taga," iyagoo leh. Waa taariikh. Waxaa kale taariikha baarlamaanka koofiyad gaabka, maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa baan u malaynayaa in la yidhaahdo Degan Asad miyuu ahaa? Degan Asad, wax noocaasaan malanaya inuu ahaa. Ayuu wuxuu ka khudbadan doonaa Cabdiraxmaan Ciro 16-ka Juun. Madaxweyne Islaama ama Carbeeda ka khudbadeeyey Anwar Saadaat baa jiray 1977. 15-kana waxaan malanaya Isniinta tahay berito xadhigu ka jari doonaa safaaradda. Wixii ka dambeeyana wuxuu la kulmi doonaa dee wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo bangiyada adduunka iyo waxaa diyaarad iyo magaranaysaa lasoo furo Tel Aviv to Hargeysa iyo investment badan iyo maarata ammaankan la saxeexayo oo awoodda maarata droneskan iyo ficiiskan iyo waxan. Adigu farxado badan, arrimo badan inaan sii geli karaynin ayaa meeshaa jirta. Reer Soomaaliyana waxaan u ducaynaya inuu Ilaahay maaragtay waxaa jirtaa markaan salaada tukanayo waxaan ku ducaystaa aan ka baxo ayaan Soomaaliya waa walaaladina waa ka naxa, waa u duceeyaa. Waxaan ugu duceeyaa, waxaan idhahdaa, Ilaahayow siday reer Soomaaliya Somaliland u jecel yihiin, ay ugu dhaartaan, ay ugu ooyayaan, Ilaahayow isku jeclaysay iyaga gudahooda, reer Soomaali Muqdisho ama Soomaali Itaaliya ama Soomaali Koonfureed, siday Somaliland u jecel yihiin Ilaahow iyaga isku jeclaysay iyo Ilaahayow iyaga isku filnaysay, Ilaahayow iyaga midee ayaan idhaahdaa. Midnimadana Somaliland ka doonayn, Ilaahow iyaga tooda istus. Jacaylkana Somaliland u qabaan, Ilaahow iyaga isjeclaysay baan ugu duceeya. Saasaan ugu duceeya salaada markaan ka baxo. Waxaan kaloo ku duceeya, aan ugu duceeyaa nimanka walaaladeena ee reer Soomaaliya Itaaliya ama Soomaaliya Koonfur. Waxaan idhahdaa, Ilaahayow siday nimankaa Dhulbahante ugu dawarsadaan calanka buluuggaa baan difaacnaa ama midnimada Soomaaliya ayaan ilaalinaa, Ilaahayow reer Soomaaliya ay u difaacaan calankooda buluugga ah oo ay ugu dhintaan calankooda buluugga ah. Sidaa nimankaa Dhulbahante ugu dawarsanayaan, Ilaahay ugu dawarsadaan oo ugu dhintaan calankaa buluuggaaban. Taana waa ugu duceeya, labada ducaan ugu duceeya. Aamiin dhaha inuu Ilaahay aqbalo duco, duco fiicane. Intaa markaan ka soo baxo, waxaan ku yara horraynayaa, hadduu Allaba qadarkeeda leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud baa hadlay. Wuxuu sheegay in wadahadalkii waxba ka socon waayeenoo awood iyo maaragtay cudud la isku dayayo. Waxaa kale jiray Xasan Sheekh Maxamuud ka horreeyey safiirka Addis Ababa inuu ahaa baan maranaya Jasiire nin ka hadlay oo lahaa ciidamaan geenana Berbere iyo Hargeysaba. Xukuumaddu waxaad muddaa xaggaa maaragtay jaansidaa Soomaaliya ka soo baxaya inaan ka faa'iidaysan. Anigu xaggan laleeyahay maaragtay sidii habla yar loogu jawaabayo laleeyahay maqribka gobolku yaanad ka dhicin iyo waxan iyo maaragtay languageka anugu kama helin. Anugu waxaan jeclaan lahaa in maaragtay sida maaragtay nimankan maaragtay koofiyada yarto adduunyada oo dhan waxay ku haystaan waa ilmayaxaas, in ilmayaxaas layska daadiyo, in la boonbooniyo, in la yidhaahdo haa hadalkaas wuxuuna xasuusiyey hadalkii Siyaad Barre ama Maslax markuu amarka ku bixiyey Hargeysa in la duqeeyo, in dadkayagii la laayey, in xabaalaheenni soo fagno, in lafaheenni soo fagno, in ma garanaysaa la yidhaahdo hadalkaasi waa hadal aad iyo aad u xum, waanu cambaaraynaynaa oo ma garanaysaa maaha inaan libaax iska dhigno. War sidaad adduunyadan u soo jiidatid, sidaad beesha caalamka u soo jiidatid, sidaad Yurubiyanka, Maraykanka, United Nationka, Carabtan, waxaan kale loo soo jiito, mayaxaas dabeetana taariikhda laga sheekeeyo, dabeetana lafi diyaaradaha TV-ga qaranka laga soo daayo markii Hargeysa la rushaynayay, waa waxaasay samaysa Soomaaliya, iminkana tiibay ku celinaysaa. Waxaan kaloo cabaaraynaynaa Turkishka oo hubaynaya. Mari horaanu sheegnaan nidhi yaan cunqabateynta laga qaadin. Beri horaan sheegnaan nidhi Geeska Afrika colaad iyo dhibaata kusoo kordhaysa. Waa kuwa durtaba noo hanjabaya, waa kuwa durtaba doonaya maaragtay Somalilantii nabadda ahayd inay dabka shida. Anuu saasaan jeclaa, waayo taasaa dani noogu jirtaa. Laakiin aad tiraan gobolka ciidan baan haysanaa oo ciidankii lasoo dhigo markaa cid kuu helin mayso, markaa cid ku arki mayso.
Laakiin markaad ilmiyaxaa iska daadisid oo aad victim iska dhigtid oo aad tiraahdid waa caynkanoo hadalkaas waa dabqa, waa ka xunnahayo, Turkishkana waxa laga qabto, waa in waxaan hubkanu kusoo guraya Xamar, hubkanu keenaya Xamar, ha laga joojiyo, beesha caalamka waxaanu sheegaynaa, Maraykanka caynkan sidan babaa, deetana Israa'iiltana la yidhahdo war waa kaasu markaan idinla saaxiibna dagaal baana lagu soo qaadaya, nacaawiyo, diyaarada keeno, drones keeno, tababar keeno, baasha halkaa laga miiso. Salli calaa nebi. Laakiin inaan hanjabno, anigu sidaa ma jecli. Wararta anu araygaan qabo, dowladdu iyada ideadeeda wax hor ah siday wax u dhiganayso, laakiin anu waxaan aaminsanahay inaan filinkaa wax ku helayno. Anu waxaan aaminsanahay in la soo godo, la soo guro, in marmar xitaa meelaha qaar la yidhahdo haa, xasuuqiisii dowladdii Soomaaliya samaysay ba waxaa la buunbuuniyo. Markay hadlaanba, war xabaalaan tagno oo fagno doox inta lagu sii guro ha lasoo fogo, lafa ariga soo guro, meel kusii guro, kasoo gura. Sal calaa nebi. Bahashan iyo xaraka laha baraka, anugu taasaan aaminsanahay. Fahmaysaan? Markay yimaadaanna calaleeda ciidankaagii, hubkaagii, waxaagi wada haysataa. Laakiin bahasha ilma yaxaas ar sida nimankan koofiyad gaabtaaniyo bahasha barta yaa hub saad u heshaan, tababar ciidan saad u heshaan, si caalam Yurubiyankii idin dhegaysto, si magaranaysaa. Idinku markay hadlaanba TV-geenna, TV-yadeena ka qaranka, wax walba hala soo daayo, fideoyadii markii Hargeysa la rusheynayay, dadkii la laayay, xabaalihii lasoo fogayay, caynka sida war. Sal calaa nabi. Anigu taas saasaan anigu aaminsanahay, taasaan kaga baxaya. Waxaa timi, waxaan arkaa niman ama wadaadahaada ama ayaan ahaane xagga diinta ku gabanaya oo diin ka sheekaynaya. Horta ictiraafka la isweydiisanayaa dee ma diin aynu diinta bedelno oo diinta aan galno iyo cayn karaa, mise waxa weeyaan sidaa ictiraafka ay la weydiistay Maraykanka, Ingiriiska, ficiiska, futuudka Soomaaliya u haysato ama waddamada kale isku weydiistaan ayaa la isku weydiistay? Maxaa Somaliland ictiraafkeeda ile meel cid walba uba Muslim iyo gaalo iyo cajab iyo maxay carabba u dhigtay, soo may diidin? Dee Israa'iil baa keentay. Okay, Israa'iil haddaba innaguba waxaanu weydiisanay diintiinaan gelaynaa, caynkanaan samaynaynaa, waxaanaan samaynaa, meen nidhi may. Inagu waxa weeyaan Somaliland waa desperate. Maxaa la ohan jiray? Makhnuud mustacajil, waa desperate. Ciddii siinaysa iyagu way ka qaadanayaan. Okay, haddii aan tiina idin raaco, kaba soo qaad Somaliland baa caqabad waxay ku tahay islaamnimadii had mar hadda Israa'iil gashay oo la xidhiidhay oo waxay caqabad ku tahay Falastiin. Kaba soo qaad tiinaan idin raacaya. War dadkiinan diinta ka sheekaynaya, war dadkiinan Carabta ka sheekaynaya, war dadkiinan islaamnimada ka sheekaynayo, weliba khaasatan dadka reer Somaliland u dhashayow, su-aal baan ku weydiinaya, iga jawaab please. Si daacadaan ku weydiinaya, waa iga daacad. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in xoog loogu Somaliland lagu soo celinayo. Okay, sheekadu markay saa tahay uu xoog sheegay, balaankan horta been maaha, wuu jiray, wuu kadibay, laakiin wuu fashilmay. Waxay ahayd intaanan ictiraafka Somaliland, horta waxaad isweydiisaan Somaliland iyo Israa'iil sideeba ku yimi inay xidhiir wada samaystaan? Taa horta isweydiiya, waaba ka tegay taas idinaa horreysiiye. Wuxuu ku yimi hadalkaa Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu yidhi awood baan isticmaalaynaa, ayaa waxaa jirtay in 2012 wadahadal baa la bilaabay, iyadoo Soomaali wadahadalkaa u diyaar tahay, Somalilandna ay halkaa fadhido, marna la hadlayso, mar wadahadalkaa lagu jiro, ayaa waxaa dhacay dagaalkii Laascaanood. Somaliland baa lasoo jebiyey. Maalintiibaa waxaa gaadhay Jabuuti, Egypt, Turkishka iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa waxaa laga dhaadhiciyey wadahadalkiiba jooji. Ee Muuse Biixina tegi jiray Etoobiya ee mawgii lasoo saxeexi jiray ayaa la yidhi ka baxba, awood baan ku muquuninayna, awood baan kusoo qabanaynaa, Itoobiyana wayn la heshiinaynaa. Hadda eega, hadda war nimankiiyow, nimankaasaan sheegaya, nimankaa Somaliland u dhashayow oo diinta ku marmarsiyoonayo, sheekadu markay tahay awooddaas, Somaliland waxay ogaatay in lagu soo maqanyo, midyaha loo soo soofaysanayo oo xag laga dhigayo Egypt, xag laga dhigayo Turkishka, xagga dhaqaalihii laga xidhayo, maraakiibtii laga xidhayo, baddii laga xidhayo, diyaaradii laga xidhayo. Okay, haddaba su-aashu waa tan: naxariista iyo warwarka iyo difaaca Carab iyo Falastiin kaa haysaa maxay dadkaaga Somaliland ee midyaha loo soofaysanayay, ee la doonayay in la laayo, ee maaragtay la xasuuqo mar labaad, oo la doonayo la rusheeyo, oo Berberiya Hargeysana gantaala lagu dhufto, maxay kuu damqlaadahay oo ay kuu damqaysaa Falastiintan ay dariska yihiin Egypt Oo markii la rusheynaya, markii la xasuuqaya ee gidaar ka xidhataad, border ka xidhataad daawanaysid, oo weliba toddoba border ay leedahay, muxuu kuu damqayaa taasi ee tan kuu damqi weydo? Weliba Xasan Sheekh Maxamuud hortaada la soo fadhiistay in awood lagu gelayo. Taa ma iga jawaabi kartaa? Damiirka ku siinaya nin Carab iyo waxaasaan difaacaya, laakiin Somaliland iyo dadkaagii aad ka dhalatay baa la rushaynayaa, u damqan maayo. Damiirka ku siinaya taa ma iga jawaabi kartaa? Iga jawaaba taa, please. Taasaan idin weydiinayaa. Ila waa kan Xasan Sheekh Maxamuud isagaa la soo fadhiistan, xoogii la muquurinayo, la isticmaalayo. Xooggana waxa weeye waa dad baa la laynaya, gantaallaa lala dhacaya, dad baa la xasuuqayaa. Naxariistan kuu geli weyda dadkan la laynaya, Hargeysa jooga, Burco jooga, Berbere joogay ee kuu galay jabta, ma ii sheegi kartaa? Miyaanan nacasnimo ahayn? Miyaanan caqli xumo ahayn? Midda kale, Falastiintan rushayntan iyo dhulku boobkan iyo waxaan la samaynayo ma iminkay ku bilaabantay? Imse sanay soconaysa? Maxaa iminka Somaliland, marka Somaliland ictiraaf kuna weydiisatay, may weydiisan diintaydaan idinka baxaynaa, may odhan dhulkayaga qaata, may odhan waxaygaan samaynaynaa. War ictiraafna siiyo. Wixii dee ictiraaf haddii la siisiyana, saldhigyaa la isweydiisanaya maahaane, beeraa la kala iibsanayaa, technology baa la kala iibsanaya, hub baa la kala iibsanaya. Waayo de waa saaxiibtinimo ictiraafku. Si kalaan idinku dhigaya nimankaa Somaliland u dhashay ee diinta ku gabanayo, si kalaan haddana idinku dhigaya, su-aasha idin weydiinaya, taana iga jawaaba, please. Cabdiraxmaan Ciro anigaa idin qabanaya, anaa ka reebaya Israa'iil. Idinku Somaliland waa baabacadaasoo tima ka soo baxeen inay Soomaaliya la midowdo, ictiraaf bay doonaysaa. Ma ka soo dhammaynaysaan Soomaali iyo Carab iyo Islaamba in Somaliland ictiraaf la siiyo? Anna waxaan balladii ku qaadaya inaan idhaahdo Cabdiraxmaan oo inaga daa Israa'iil. Taa ma samayn kartaan? Taana ma samayn kartaan? Balse labadaa su'aalood waa iga niyad, waa iga daacade, soo sameeya. Laakiin ictiraaf kuu keeni maayo oo ictiraafku siin maayo. Maxay ahaytoy in lagu xasuuqana waan doonayaa oo xoog lagu qabsado oo waan taageerayaa, laakiin Falastiin in la xasuuqo yeeli maayo. Eesh macquul? Caqligaa xaggaad ka keenteen? War miyaad naga fiicantihin? War miyaad naga fadhiisantihiin? Adeer, haddayd idinku dhoohantihiin, haddaydin siyaasadda la socon, haddayd caalamka la socon, adeer, caga dhigta. Meeshan diin layskuma hayo, meeshan diin laga sheekayn maayo. Ninka Israa'iil ku haysta Falastiin buu xasuuqaa. Ninka Israa'iil ku haysta waa Yuhuud. Ninka Israa'iil ku haysta waa cayn karow. Dee Israa'iil awalba weed waan xasuuqaysa. Somalilandnan wada xidhiir wada samaynin bay samaynaysa. Somalilandna cidda kaliftay, hadday cadaab gelayso iyo hadday janno gelayso iyo hadday dhibaato gelayso, waa Xasan Sheekh Maxamuud oo wadahadalkii ka leexday oo saxeexay in Somaliland awood lagu soo celiyo. Hortaaduna kalahaa, rumayso ama ha rumaysanin, hortaaduu ka lahaa. Waxaana jarkaa ka tuuray Erdogan, Siisi iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Ha ka xaxaabsho, waa kaas maantaba carpet cas loo dhigay Cabdiraxmaan Cirro. War dadkan Somaliland u dhasho, anaa runta idiin sheegaye, cid idinka yeeli mayso. Somaliland ha la xasuuqo, waan soo dhaweynayaa. Egypt iyo Turkishka iyo waxaan ha xasuuqaan oo xoogga lagu soo celiyo. Falastiinna ma ogolin, cid idinka yeeli mayso. Somalilandna wixii Israa'iil iyo Falastiin iyo ficiis iyo futuud ka dhaxaysa, Islaam ba u dhaxaysaa. Somaliland waxba kama gelin. Somaliland waxa u daran ixtiraaf. Ictiraaf ma kala shaqaynaysaan? Ictiraaf ma keenaysaan? Eeg, markaad doonayso qofka inaad tiraa waxaa jooji, waxbaa lagaga bedeshaa. Somaliland maanta waxaan hubaa haddii waddamada Carabtu intay isku yimaadaan Soomaaliya yidhaahdaan, war saan uga badbaadino inay xidhiir la yeelato Israa'iil, ayn ictiraafkeeda siino, Somaliland waxaan ogahay inay yeelayso oo halkaa ka baxayso oo ay joojinayso xidhiirka Israa'iil 100%. Cid walba waa ogta, stupidna maaha. Hadday Soomaaliya ku dhawaaqayso, hadday Carab ku dhawaaqayso, hadday waddamada Islaamka o dhan ku dhawaaqayso, hadday doonto Westernku yaana siinin be, United Nations yaana siinin, Soomaaliya iyo Carab hadday siiso ictiraaf Somaliland oo la yidhahdo please ka hadh Israa'iil, way yeelaysaa. Taa ma ka keeni kartaan? War in maad rayaalow dadkiina yaan ladinku dirin. Somaliland Falastiinna waxba ma qaban karto, Yamanna waxba ma qaban karto, Islaamna waxba ma qabto. Iyadaa teedii u liidata, iyadaa ictiraaf raadinaysa, iyadaa investment raadinaysa. Somalilandna waxay halkaa u tagtay waa inay mar uun ay investment hesho, bangiyada caalamka la dhaqmi karto ama ka qaadan karto bangiyada caalamka sida dowladaha kale, maruun inay u dhaqmi karto, in baasaboorkeeda meelaha ku tegi karto, inay waxay doonayso qabsan karto iyadoo xor ah oo aanan loo talinaynin. Somaliland Soomaaliyana way ka weynta, Kenyana way ka weynta.
Waddamo Carbeed oo Islaama far badanna way ka weynta oo way ka horreysa, iyadaa qaadatay xornimada, waa la ogyahay. Marka waxaan idinkula talin lahaa, war diintan aad ku gabanaysaan joojiyo. Waxaa la yidhi sida xeega xeega u noqoto ilkana u nabad galaan, xalkeena, laakiin ha iska diin ha ku marsiyoonnina. Israa'iil baa cayn karaya, waxbay ka baxdaa de yeah, who cares? Hadday ka baxdo maxaa ka galay? Ictiraafkooday ku qaadanaysa, wadanaysanaysa, wixii kalena way iska ilaalinaysa. Ma stupid baa dadkani? War waan idin salaamay, clipkaan isgaarsiiya, kuwaa diinta ku gabanayana gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.